Taageerayaasha Real Madrid qaarkood kuma faraxsana hadaladii Cristiano Ronaldo yidhi. Horta markuu tagayay shibi bay ka dheheen, waxba ma dhihin, laakiin hadalkii isbuucan Isniintii markii lasoo bandhigay Cristiano Ronaldo uu yidhi ayaa carageliyey taageerayaasha kooxda Real Madrid ee muddo dheer Ronaldo soo taageerayay. Ronaldo ayaa ku sheegay go-aankuu Madrid ugu tegay mid fudud, mid ilbirasi ku qaadatayba. Yacni ma ogtahay markaad koox weyn ka baxayso waa la cabsada, ar maxaa dhici doona, kooxda weyn baad ka tegaysaa, inuu qofka dhahal rabaa. Laakiin Ronaldo wuxuu ka dhigay Madrid bulukeet, isagoo yacni kala jeeda go-aankan Madrid ugu tagay mid fudud, easy buu ahaa. Yacni waxaan ogahay meeshaan ku beer inay weyn tahay. Madrid dii dhanba go-aanku kaga tagay buu ka dhigay ku ororod. Sababtaas darteed yaa taageerayaasha Madrid qaarkood way kaga caroodeen midka kanu. Ronaldo wuxuu yidhi Juventus waa mid ka mid a kooxaha adduunka ugu fiican. Wuxuu ahaa go-aan waqti fog, wuxuu ahaa go-aan aan waqti fog sameeyey, wuxuu ahaa go-aan sahlan marka la eego xajmiga kooxda, waana tallaabo muhiima in waayaga ciyaareed aan sare u qaado. Yani aan Juventus ku biiro anigu wax badan igu qaadanba oo waqti ah hore ma ka aqbalin Juventus aan ku biiro. Haddaba qaar ka mid a jamaahiirta Real Madrid ayaa niyajab ka muujiyey hadaladii Ronaldo iyo jeceelkii yaraa ee u muujiyey markii Juventus uu ku biirayay, ayaa baraha bulshada kusoo bandhigay caradooda. Waxaynay sheegeen 9 sannadood inay been soo sheegayeen ninka ay 9 sanad dartiis ay been usoo sheegayeen, maasaa noo gala bay leeyihin. Xitaa Ronaldo marka uu hadlayay waxaa ka mid ah hadaladii uu taageerayaasha Madrid ka yidhi aada u yaraa. Waa taageerayaashii 9-ka sannadood Madrid soo taageeraya isaga. Haddana taageerayaasha waxay ka caraysan yihiin go-aanka uu ku yidhi mid fudud buu ahay Real Madrid ka taga oo Juventus ku biro, yacni Juventus ayaa weyn ayuu kala jeedaa middaa. Ta kale waxay ka caraysan yihiin iyagii intaas sano u cimaamadaya isaga oo dartiis u dooday, biyo mataqaanaa caagag biyo usoo qaadanay, Messi ka fiican yahay dhihi jiray. Si fiican mausan ugu hadlin jamaahiirtii Madrid intaas taageerayay. Taas waxay keentay jamaahiirta qaar ee Madrid inay caradooda bannaanka soo dhigaan. Waxaa yaab noqday oo baraha bulshada qabsaday nin qoraal kusoo qoray bartiisa weerarka oo la yidhaahdo Alanoso Real Madrid ayaa bartiisa wuxuu ku soo qoray: 9 sannadood ayaan dartiis Ronaldo been u sheegaynay. 9 sano, yacni waa intuu Ronaldo Madrid la joogo, 9 sano ayaan nafteena been u sheegaynay, 9 sano ayaan runta indhaha iska tiraynay, 9 sano ayaan been cad sheegaynay oo ah in Ronaldo ka fiican yahay Messi. Annagii 9 sano qarinayna beentan oo been ku qarinayna inuu Messi fiican yahay oo runta iska indhatiraynay, miyuu haddana sidaasna yiri uun wax badan naga hadlay annaga, uuna yidhi Madrid waan ka tegayaa, intaan kadib ma qaran karna annagu. 9 sano ayaan qarinayna bay leeyihin, yacni oo aan lahayn Ronaldo ayaa ka fiican Messi, annagoo og runta inuu Messi fiican yahay. Intaan kadib ma qari karno. 9 sanood aan been soo sheegaynay oo aan dhehaynay rag iska celis dartiisi aan u dhehaynay Ronaldo ayaa ka fiican Messi, maba ma markaa ma celi karno annagu, intaa ka badan been ma sheegi karno. Ninkan ayaa Twitterkiis marka wuxuu ku soo qoray: kani waa sidii uu isagu inoo xusay, yani Madrid Juventus uu ku biiray si fiican nooma xusin. Yaa kani waa sidii uu inagu noo xusay kadib markii aynu been sheegaynay 9 sannadood ee aan sheegaynay inuu isagu ka fiican yahay Messi. Inaan dhahno annagoo Real Madrida Ronaldo ayaa ka fiican Messi, wallaahi waxay ahayd buu leeyahay been cad oo aan la cimaamadi karin buu ninka kan uu leeyahay. 9 sannadood ayaan been soo sheegaynay oon lahayn Ronaldo ayaa fiican, inagoo og Messi inuu fiican yahay, laakiin 9 sano kadib, intaan kadib been ma sheegi karna ayuu leeyahay taageerahan barta Twitterka qabsaday ee magaciisa lagu sheegay Alonos Ram. Waxaanuu yidhi Messi baa fiican, annagu waaba ogey mar hore uu leeyahay. Yani wuxuu ninka hadalkiisa kala jeedaa, yacni waan ognahay inuu Messi fiican yahay, laakiin annaga 9 sannadood haddaan Madrid nahay beenna usoo taagnayn, micnaha yaa been baan usoo taagnayn oo aan lahayn Ronaldaa fiican, laakiin waxaan xaqiijinaya uu yidhi ninkan inuu Messi fiican yahay. Waa taageere Madrida, waana hadal baraha bulshada qabsaday. Yaa inkastoo ay jiraan taageerayaal badan oo Madrid oo siyaabo kala duwan arrinkan u qaba, inkastoo ay jiraan taageerayaal Real Madrid oo ku faraxsan Ronaldo halka uu ku biira xataa la aadi kara, haddana waxaa jira taageerayaal Ronaldo go-aankiisa ka carooday. Kanu hadda wuxuu ka caraysan yahay annagii intaas sana taageeraynay si fiican nooma xusin, shirkiis jaraa'id naguma weynaynin. Haddana wuxuu yidhi kooxdayni buu yidhi go-aankan ugu tagay iyagu mid sahlan buu ahaa, ilbiriqsi baan ku qaatay. Asaguna wuxuu yidhi ninkan bartiisa ku soo qoray: 9 sannadood ayaanu been sheegnay oo aan dhehaynay Ronaldo ayaa fiican oo Messi waa laga fiican yahay, laakiin intaa kadib waa inaan runta sheegnaa. 9 sano kadib, 9 sano beentaan soo haynay buu leeyahay oo aan lahayn Messi waa laga fiican yahay, Waxay ahayd been. 9 sano ayaan kusoo jirnay, wuu yidhi, aan been isu sheegaynay oo aan nafteena runta u diidaynay oo aan Ronaldo ku difaacaynay inuu isagu fiican yahay, laakiin 9 sannadood oo been ah ayay ahayd, buu leeyahay. Midda tahayo Messi inuu fiican yahay way iska caddahay, buu leeyahay taageeraha kaa. Wallahi taageeraha furkuu tuurtayo, yacni wuxuu leeyahay haddaan Madrid nahay been laan isu sheegnaa. Haddaan Madrid nahay 9-ka sano Ronaldo noo joogay rag iska celis leenahayo, rag iska celisaana dilaay, laakiin runta waxay tahay inuu ninka gaaban ka fiican yahay ninkaas tagay. Annaga ninkaas 9 sannadood baan usoo daboolayna been, 9 sannadood ayaan been kusoo wadnay, buu yidhi. Asaguna majidkaasuu nooga tegay. Waxay tahay inaan runta sheegno. Runtiisana wuxuu ku sheegay inay tahay 9 sannadood inay been sheegayeen oo ah Messi oo fiican inay dhahayeen Ronaldo ayaa fiican. War Madrid oo waxa maxaa ka jiro ninku leeyahay? Yaa war ninku muxuu leeyahay? Oo caawa malaha mara ma celinayaba ninkaaye, maradu dhan waa wada tuuray ninkaas. Ilaahay amarkii caawa yaa wallahi ninkaas caawa mara dhinaca kama celin oo wixii dhan waa wada tuurtuuray oo ya oo beenaan soo sheegayn oo cada. Warkaa meesha looga haray unbaa weeyaan, cawad meesha cawad ma taal.